Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacaano wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka caafimaadka oo toddobaadkii mar xilligan oo kale aad ka daawataan muuqaalbaahiyaha telefishinka SMS. Barnaamijka caafimaadka ayaa waxaan kusoo qaadanaa mawduucyo la xiriira dhanka caafimaadka, inagoona ku marti qaadno dhakhaatiirta Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan. Haddaba toddobaadkan barnaamijka waxaan ku eegeynaa caafimaadka bulshada oo aan uga hadli doono mawduucan oo ah mawduuc muhiim u ah bulshada Soomaaliyeed, inta badanna loo baahan yahay in laga wacyigeliyo. Barnaamijka caafimaadka ayaana ah barnaamij wacyigelin ah loogu talagalay in bulshada Soomaaliyeed wax un ay ka faa'iidaan. Haddaba toddobaadkan barnaamijka waxaa marti ugu ah Doctor Shaafici oo ah dhakhtar bartay cilmiga public healthiga, islamarkaana ah dhakhtar ka howlgala xarumaha caafimaad dalkeena Soomaaliya, saaxiib dhowna la ah telefishinka SMS, horena aad barnaamijyo badan oo halkan ka baxay aada uga daawateen. Haddaba maanta waxa uu si toosa ugu jiraa qadka, waana ugu mahadcelin waqtigiisa qaaliga ahaa doctorka waqtigiisa inuu noo soo huray isagoo howlo badan ku jiray. Doctore, marka ugu horeyso bal kusoo dhawow telefishinka SMS. Marka horena waxaa bal kusoo dhawow stuudiyaha telefishinka SMS, doctore, adoo mahadsan.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay saaxiibkii qaaliga, waa kaaga mahad celinaya barnaamijkani oo ah barnaamij aad iyo aad u anfacayo dadweynaha xagga caafimaadka. Mar kastana waxa waa SM TV wuxuu saaxiib leeyahay xagga caafimaadka dadweynaha, waana kaaga mahad celinaya. Programkan waa program aad muhiim ah oo ku wacyigelinaya bulshadeena. Sidoo kale waxaan aad ugu mahad celinayaa tiimka barnaamijkan daadi'inayo, haddii aan leeyahay kaameramanada dhammaan ayakana waa mahadsan yihiin agaasinkooda iyo habka isku duween. Aad aan ugu mahad celinaya. Soo dhawo mar labaad.
Waa tahay, waa mahadsan tahay Doctor Shaafici. Mawduuca maanta aan ka hadlayno waa caafimaadka bulshada. Waa maxay doorka ugu weyn ee caafimaadka bulshada ama public health, horumarinta bulshada caafimaadka uu ka qabto?
Aad iyo aad aa umahadsan tahay, waa su-aal aad u fiican. Markii la hadlaayo xagga doorka caafimaadka yani dadweynaha, waa xaalad aad iyo aad u weyn oo u baahan in la darso bulshada Soomaaliyeed haddii ahaan lahayd dhanka caafimaadka dadweynaha, waayo caafimaadka dadweynaha yani waa ballaaran yahay. Aniga waxaan dhahnaa Soomaali ahaan waxaa jirto Somali One Health Environment ah, in yani dadweynihii ay helaan adeeg sax ah oo caafimaad ah. Marka caafimaadka keliya ma ahan dadka la daaweeyo. Caafimaadka waxa waaye deegaankii, animalkii, bulshadii meelay maraysay, waxyaabo badan baa soo isgelaya. Marka waxaa fiican caafimaadka markii laga hadlayo guud ahaan targetkan wuxuu noqonayaa in aan hal one target gareyno, haddii aan lahayd dadweynihii, haddii aan lahayd animalkii, haddii aan lahayd placekii dadkii meeshay marayeen, weather community meeshay ku kulmayeen.
Waan gartay doctore. Marka laga hadlayo, maxay yihiin caqabadaha ugu waaweyn ee hadda ka jira caafimaadka bulshada marka laga hadlayo?
Aad aad umahadsantahay, waa su-aal weyn. Caafimaadka sidiisa wuxuu u baahan yahay rajo weyn oo la geliyo ama lacag weyn la geliyo ama funding haddii ahaan lahayd, waayo caafimaadka bulshadu waa very basically oo ah waa main bulshada muhiim u ah in bulshada la siiyo. Waxaa loo baahan yahay haddii dowladda ahaan lahayd, haddii ahaan lahayd dadkii institutionkii, stakeholderskii, inay yani aad aad ugu fikiraan in bulshada Soomaaliyeed yani la maalgeliyo adeegyadii dadweynaha, waayo waddan walba wuxuu ku faanaa caafimaadka. Soomaaliya hadda waxay ku jirtaa wadamada aad iyo aad xag ugu soo koraya xagga caafimaadka, walow Soomaaliya hadda ay ku jirto kaalmaha ugu fiican ee Soomaaliya oo xagga caafimaadka ay kasoo kabsanayaan, sida in yacni horumarinta isbitaalada, horumarinta MCH-da, inay dadka dhakhaatiir badan soo saarayaan, jaamacadihii dhakhaatiir badan soo saarayaan, dadweynihii hadda ay fahmayaan caafimaadka. So marka markii laga hadlaya public health waa sector weyn iyo aad iyo aad u weyn oo ka waa one institution ugaa gooni ah. Marka laga hadlayana waxay u baahan yihiin in adeeg tayo leh, bulsho caafimaad qabta, naxariis lagu beero oo lagula xisaabtamaa dadka iyo haddii ahaan lahayd dadka u saaxiibka ah caafimaadka ah.
Waa tahay Doctor Shaafici. Dhinaca kale markaan eegno, sidee loo yareyn karaa cudurrada faafa oo inta badan bulshada dhexdeeda ku faafa ama communicable diseaseka la yidhaahdo oo inta badan uu ka shaqeeyo public healthiga?
Aad iyo aad aa umahadsantahay, su-aal fiican waaye. Marka laga hadlaayo cudurrada faafa, communicable disease, waa arrin aad iyo aad u baahan. Waxaa yani lagu yareyn karaa kow in cilmi baaris la sameeyo. Lambar kow, cilmi baaris in la sameeyo oo wax keenaya, factorada keenaya in cilmi baaris waaweyn laga sameeyo. Number two waxay ahaan lahayd in yani bulshada awareness fiican la siiyo oo dadweynihii la wacyigeliyo. Saddex, in xeer laga soo saaro waxyaabaha dhibaatada u keenaya bulshada Soomaaliyeed, haddii aan lahayd waxyaabaha dibadda laga keenayo ama waxyaabaha iskugu dhow bulshada ay wadaagaya haddii aan lahayd yani iyo isbitaaladii inay wacyigelin weyn ka sameeyaan bulshadii, in maalgelin sax lagu sameeyo xagga caafimaadka, waayo haddii aan maalgelin imaanin caafimaad ma sii jiri karo. In bulshadii lagu wacyigeliya, in nidaam laga soo saaraa, in haddii aan lahayd cudurradan faafa, yacni adduunka waa taqaanaa dhibaatada uu ku hayo.
Soomaaliya walow hadda alxamdulilahi aan ka badbaadno, walow wax iska jiraan, haddana loo baahan yahay dadka in laga wacyigeliyo. So marka hadda way yar yihiin. So marka waxaan kaaga mahad celinayaa su-aashaas, waa su-aal muhiim ah. Kow, waxaan dhihi lahaa in yani haddii su-aasheeda mar labaad aan ka jawaabo, maalgelin sax lagu sameeyo, cilmi baaris lagu sameeyo, bulshada awareness fiican la siiyo, yani adeegyada caafimaadka la tixgeliyo.
Waa tahay. Dhinaca kale markaan eegno talaalka ama vaccinationka waxa la yidhaahdo, sidee muhiimad ugu yahay badbaadinta bulshada?
Okay, waa mahadsantaha, waa su-aal fiican. Markii laga hadlayo vaccineka, vaccineka wuxuu ka qayb qaataa waxyaaba aad aad bulshada u badbaadiyay ama talaalada noocyada kala duwan, weda carruur hala talaalo ama hala talaalo dad yani dadweynaha noocyada. Walow dadka adduunka markaad yani joogto uu laga baahan yahay inaad talaal qaadato. Talaalka noocyadeeda sida talaaladu ay kala duwan yihiin, talaalka bulshada ay qaadato waa ilaa way fara badan yihiin. Laakiin talaalka marka laga hadlayo, waxaa fiican bulshada inay fahmaan. Soomaaliya markaa fiirisid, talaalka qaarkood yani culture ma qaataan, oo badankood markaa weydiisid talaalka waxay ka aaminsan qaldan. Laakiin waxaa kula tala inay talaalka qaataan, oo haddii ahlan carruurta iyo dadweynaha in aad aad lagu taxadiro. Tusaalahaan oo kale, markaad airport ku dhafayso oo kale ama meelaha aadayso, waxaa lagu diinayaa warqad oo vaccine talaalada ama cudurrada kala duwan ee lagu baahan yahay inaad iska talaasho. So marka bulshada markii ay talaasho, waxaa yaraanaya cuduradii khatarta ku faafaya bulshada Soomaaliya dhan walba haddii ahleed. So marka waxaan ku boorinayaa inay talaalka qaataan noocyadiisa kala duwan, oo inay ka qaataan dhakhtar oo specialist ah ama sub specialist ah oo consultantgaas ay ka haystaan ama baaray dhahan. Laakiin talaalka inay meel iska tagaan yaysan qaadanin. Dadka saxda u ahayne oo haddii ahleed inay wasaaradda caafimaadka, dhakhaatiirtii, isbitaaladii waaweyn inay ku xirnaadaan, talaalada u baahan inay qaataan. Before intaad talaal qaadanin, waxaa fiican inaad dhakhtarkaaga la tashato. Masanta.
Waa tahay, Doctor Shaafici. Dhinaca kale markaan eegno, nadaafadda waa qeyb muhiim u ah marka laga hadlayo caafimaadka bulshada ama public healthiga. Marka door intee leeg ay bulshada ka qaataan dhanka nadaafadda marka laga hadlayo?
Aad iyo aad aa umahadsan tahay, saaxiibkii qaaliga ah oo markasta bulshada anfaca. Waa su-aal weyn. Adduunka waxaa lagu xisaabtamaa waxa la yidhahda nadaafaddu. Nadaafaddu waxa waaye waa shay muhiim ah oo bulshada aad iyo aad u anfacayo. Nadaafaddu waxay ka bilaabataa gurigaaga ilaa dadweynaha. Markii nadaafadda laga hadlaayo, keliga ma ahan isbitaaladii, waxay ku kulmayaan meelihii la maraayay, isbitaaladii, goobihii waxbarashada, goobihii yacni la isku imaanayay, goobihii bulshada ka dhexaysay oo danta guud ah, caamadii, meelihii ah. So marka dhib weyn ee Soomaaliya ay ku hayso waxaa kamid aysan wacyigelin ka haysanin meelihii dadweyne isku imaanaya inaysan xanjiiskaa tufaan, caagi lagu tuuro, candhuuftii lagu tufo, oo dadkii haddii aale cuduradii qabay oo ama cudurada ku faafa airborne disease oo kale in yacni dadkii iska soo dhex daro iyadoosan ka haysanin. So marka wasaqda adduunka markii laga hadlayo waste management Soomaaliya, waxaan filaya hadda inay yani soo kabanayso, laakiin walow ay gaabis ay jiraan xagga yani cudurada. Tusaalahaan oo kale, meelihii bulaacadaha oo kale biyihii isku imaanaya kale waxaa ka dhalanaya cudurro fara badan. So marka waxaan rabnaa meelihiis waste managementiga ama meelihii oo biyaha lagu keedinayo in mar walba la fiiriyo xadooda meesha ay marayaan. Waxaa jirto qolo oo yani ama yani qaabilsan oo ah in ay ogaadaan heerka uu marayo wasaqdaas. So marka meelihii ay biyaha fadhiistaan oo kale waxyaaba badanaa ka dhashanayo. So marka waxaan rabnaa yani xeerka yani nadaafadda ama xeerka waste managementiga dhammaan anaguna saaran yahay oo diiniyan iyo muslimiin, anagoo muslimiin ah, waayo muslim aan nahay. Muslimka waa taqaana xaggu yani nadaafadda gaarsiiyey 100%. So marka waxaan rabnaa inay bulshada fahmaan nadaafaddu inay tahay kow ay ka bilaabato caafimaadkaba. Haddii aad nadaafadaada ay wanaagsan tahay, caafimaadkaaguna waxaa waaye inuu wanaagsado 80%. Laakiin hadduu caafimaadkaaga yani wasaqdaada iyo meelihii wasaqda kuu dhow yahay, boqolkiiba caafimaadkaaga ma sahlana. Yani kahortag ayaa ka wanaagsan daawada. So marka waxaan rabnaa in waa mahadsantahay.
Waata oo ku fahmay, doctore. Dhinaca kale markaan soo qaadano instituutyada dowladoo kale, sidee u taageeri kartaa caafimaadka bulshada? Markii doorkeeda muxuu yahay?
Waa aad iyo aad waa mahadsan tahay. Institution waxaa fiican dowladda waa taageertaa in yani lagu adkeeyo oo nidaamkii iyo guideline-kii u diyaariso xagga caafimaadkii bulshadeena lagu adkeeyo, xeerarkii caafimaadka waxaa waaye lagu dabaqo oo bulshadii la fahansiiyo ama adeegii isbitaalada la fahansiiyo. Marka waxaan kala saaraynaa kuuna waa public, kuuna waa private. Publica yani badanaa waa governmentiga taageerto, privatekana waxaa fiican in yani aad loola socdo oo labadooda isku wado, oo ama haddii ah le clinicii, privatekii iyo publicii, saddexdooda isku wado, oo dadweynihii la taageero oo caafimaadkooda la fiiriyo, heerka maraayo iyo meesha uu maraayo iyo daatadooda iyo warbixin la ah iskala qaato. Hadda dadaalka uu socdaa 100%. Waa filayaa in 100% aan helno caafimaad wanaagsan iyo rajo wanaagsan iyo dhakhaatiir waaweyn oo dalkani badbaadisa. Ilaah wax badbaadi kare. Marka waxaan rajeynayaa guul. Sidoo kale bulshada Soomaaliya waxaan leeyahay inay aad iyo aad u taxadaraan mar walba, yani ilaaliyaan yani institutionada warbixinada ay soo saarayaan, ama ha ahaato governmentigii ama ha ahaato yani private hospitalkii, inay warbixintooda qaataan si sax meel oo data ah.
Waa tahay, Doctor Shaafici. Dhinaca kale markaan eegno, maxay tahay kaalinta wacyigelinta caafimaadka ay ku leedahay ka hortagga cuduradan aad sheegtay inay khatar ku yihiin bulshada?
Aad aad waa mahadsantahay, saaxiibkay. Su-aal fiican waaye. Markii laga hadlayo caafimaadka, public healthigu wuxuu ku jiraa waxyaabaha lafa dhabarta u ah bulshada Soomaaliyeed. Adeega caafimaadka waa kuu sheegayo, rajadiisu waa fiican tahay, boqolkiiba yani aan dhihi karno 60 ama 70 wuu soo kabsanaya. Wacyigelinta waxaan kala saaraynaa dadweynaha iyo stakeholderskii, ama isku daro, labadooda waa isku mid. Yani dadkii bulshada waxaa la rabaa inay iska bilaabaan inay yani aad iyo aad ugu taxadaraan caafimaadkoodana ku dadaalaan, yani qoloba unit walba isku qaybiyaan. Xilli waxaa jiro adduunka yani meel isku yimaado fasaxa oo bisha dhammaadkeeda isku yimaado oo la sameeyo baaritaanadii, haddii aan leedahay aan dhehe yani ololihii nadaafadda, ololihii screeningka oo la qaado. So marka way ballaaran tahay, mawduuc aad aad ballaaran waaye oo 1 daqiiqo iyo 3 daqiiqa aan lagu soo koobi karin, oo u baahan waxa la dhahayo yani together winners, oo ah micnaheedu si wada jir aan u guulaysano. Taas ayaa ah fursadda keliya loogu guuleysan karo waxyaabaha aan ku sheegay waste managementka, iyadoo la muujinayo wadannimo, iyadoo la muujinayo caafimaadka kor loo qaado, iyadoo la muujinayo anaa iskale kan aan lahayn in la dhehin in yani together winners. Su-aasheeda taa yani jawaabteeda taas aanaysaa musan tahay.
Waa tahay, doctore, waa mahadsan tahay. Dhinaca kale markaan eegno isbedelka cimilada, sanadihii ugu dambeeyey adduunka waxaa ka jira isbedelo cimilo. Markaan ka hadalno isbedelka cimiladu, marka saameyn caafimaad ee ka dhalan karto haddii aad soo koobto, maxaa kamid a marka laga hadlayo mawduuca?
Waa aad aad waa mahadsan tahay. Su-aasha waa su-aal muhiim ah. Climate crisis marka la hadlayo waa saameyna isbeddelka cimilada. Tusaalahaan oo kale, cimiladii yani markii yani ama roob imaa waayo, cimilada waxa waa natural disaster iyo wax bini aadam gacantiisa ku samaysto. Soomaaliya badanaa yani kama faa'iidaystaan markii roob yimaado xilliyadii in la keediyo, ma ka faa'iidaystaan. So marka aniga waxaan rabnaa yani xaalad adag u imaadaan, tusaalahaan oo kale markii roob oo kale waxyaabo badan ka dhashanayo, ama climate crisis ama daadadkiya waxay ka dhalanayaan, cudurro ka dhalanayaan, wixii xayawaanaadka la waanaa, geedihi baaba'ayo, wixii dhan. Markuu isbeddelkaas dhaco waxaa la weynayaa wax naturalkii meeshii yani hajir ayaa dib u baxayo. So marka isbeddelka cimilada saameyn weyn ayuu ku leedahay xagga caafimaadka. Anigana waxaan nahay low income countries oo wadamada dhaqaalahooda aad u hooseeyo oo cimilada hadda la tacaalayo oo aad iyo aad noocyadii kala duwan la tacaalayo. So marka cimilada sometimes waxaa rabnaa anagoo yani bulshadeena fahansan in dad la sameeyo oo khubaro ah oo markasta alla keena. Yani waxa la yidhahda adduunku wuxuu leeyahay wax la back up. Haddaadan back up lahayn, zero ayaa tahay, sababtoo ah yani cimilada maalin kasta way yimaadaan. Haddii aan maalin kasta doodno oo laga doodo, shirar la isku yimaado, wax macnaa ma keenaysa. Wax macnaa keenayo wixii waxaan imaaday maanta flood iska dhacay, sidee loogu badbaadi karaa intuusan dib flood dhicin? Waxaa kaloo si nabaad guur inuusan dhicin, geedihii la jarin oo markasta geedihii la ilaaliyaa, in waxyaabihii crisiska xaaladan ka dhalinaya in dambe nagu soo laaban, laakiin haddii nagu soo laabanaan ay yaraadaan. Taas waa marka.
Waa tahay, doctore. Dhinaca kale markaan fiirino, maxay tahay muhiimadda dhanka cunnada marka laga hadlayo ama food security-ga ee bulshada marka laga hadlayo mawduucan caafimaadka bulshada?
Waa mahadsan tahay. Waa su-aal muhiim ah. Markii laga hadlayo food security-ga, Soomaaliya waa dal Alla nimci siiyey, waa dal barwaaqo ah oo ku yaal East Africa, oo dal aad iyo aad ugu qani ah, laakiin haddana waxaa la sheegaa badana ima isticmaalaan cunadooda. So marka cunadan oo plastiga ayaa waxay ku haysaa aad u weyn dalkan hooyo ee Soomaaliya, waayo mo plastic isticmaashaa waa mo jirkaagu uu u dhow yahay cudurro halis ah oo aan la garanayn. So marka dalka tusaalahan oo kale, yani aniga ma cunno malaayga kubadda oo kale, yani dhibaatada Soomaaliya badan ama yaqaanaan yani organicgii foodkii haddii ahaa le cunooyinka dalka ka soo baxa dhiyuuti idoo wacanta dadkii oo aan fahansanayn oo wacyigeli fiican aan ka haysanin, promotion fiican aan lagu samaynaynin, dadkii wax soo saarka localka aan la dhiirigelinaynin. Taas ayaa ugu wacan aan dhihi karnaa. Yani xagga caafimaadka cunnada wax weyn ayay u tahay. Tusaalahan oo kale, dadkeena sokore iska isticmaalaan, dadkeena yani uma controlna waxa la yidhahdo ii sheeg cunnada, dadkeena uma controlna habka cuntada loo diyaarinayay, meeshii loo keedinayay, meeshii laga cunayay, habkeena yani. So marka waxaan rabnaa yani cunooyinkan aad cunayso haddii ay noqdaan 80% plastic, miyaad ruyn inaad isbitaal tagto ama clinic tagto? So marka waxaa isku daydaa cunadaada inaad timetable u samaysato oo aad ku dadaasho oo subaxdii oo kale aad yani ilaaliso, waqtigeeda ilaaliso. Kullima haddii ay cunadaada ee yaraato, waxaa badnaan doonta in IV aad ka qaadato, cirbad gacanta aad ka qaadato. Haddii cunadaada wanaagsanaatana, waxaa badanaya more safe your health yani ay leedahay. So marka waa mahadsantahay.
Waa tahay. Dhinaca marka u imaada dhaqanka bulshada ama cultureka, sidee u saameeyaa caafimaadkan marka laga hadlayo public healthiga?
Waa mahadsanta, waa su-aal weyn aad iyo aad naftirkeyga aan isweydiinayay.
Yani dal walba wuxuu caan ku yahay markaa booqato kale, yani hadda Talyaaniga markaa ku booqato waxaa lagu leeyahay basta, macaroni, basto caan ku yahay. Kenya markaa tagto ugali caan ku tahay lagu leeyahay, soortaas iyo waxaa isku daraan. Soomaaliya marka maxay caan ku tahay? Marka waa inaan isweydiinaa. Wax walba, waddan walba wuxuu leeyahay traditional uu ku faano, dhaqan uu ku faano. So marka dhaqankeena yani saameyn ay ku leedahay. Tusaalahan oo kale, haddii aad tirahda maanta ilmaha waxaan karinaa beri yani cambuulo subaxii, duurkiina soor, gurigaas inuu nabad guri dhaca laga yaabaa aysan tegin mar dambe ilmahaas imaanin ee guri kale aadaan. Maxaa yeelay waxaa lagu soo koriyey baasti iyo bariis, baasti iyo bariis, baasti iyo bariis. Xitaa muufadii oo organic ee galleydi laga shiiday ayaa waxaa loo karin karaa habab aad iyo aad u badan. So marka culture waxayna saameynaysaa environmentka aan ku nool nahay iyo waddanka cunnada aan kusoo dhafinay. Culture waxaana saameynaya ganacsatadeena oo noo keentay, na bartay bariis aan promotion garaynaynin wixii dalka aan kasoo baxay. Aad iyo aad waxaan aad ugu
Waa tahay. Dhinaca kale markaan eegno, doctore, gabagabadii barnaamijka ayaan maraynaaye, caafimaadka deegaanka oo kale isaguna muxuu ka qaataa deegaanka marka laga hadlayo oo kale ama environmentiga marka aan ka hadalno oo kale, caafimaadkan public health aan ka hadlayno maanta kaalin intee leeg ayuu ku leeyahay?
Waa maasanta, waa su-aal aad aad u weyn. Caafimaad ma tirahdaa waa kamid ah one of fundamental unit oo ayuu kamid yahay, waa aas-aaska noloshii dhan waaye. Maxaa yeelay caafimaadka marka laga hadlaayo deegaanka hadduusan, waa kuu sheego, waxaa jirto Somali One Healthy aan ku dhahay. Micnaha one healthygaas maxaa waa? Animalkii, healthygii, deegaankii. Ani haddii deegaankaas caafimaadkiisa, caafimaadka keliya ma aha daawo aad qaadato ama cirbad lagu duro keliya ma aha. Caafimaadka waxaa waa in geedkii uu la ilaaliyo caafimaadkiisa, in gurigii aad ku caafimaadkiisa control yahay, in bulshada meesha ku ay control tahay, in public placekii isku imaana caafimaadkooda control yahay. Sewage naftigiisa wuxuu u baahan yahay xaq oo yani meeshaas roobkiisu marayay markuu ka dhamaado in la controlo. So marka waa unit isku xiran. Aniga waxaan dhahnaa cell isku tegay waa tissue, tissue isku tegay waa organ, organ isku tegay waa system. Marka waa saas oo kale. Waxaan waa tissue, haddii san aan lagu dadaalin waxa imaanaya papa. Marka waa fundamental, waana asaasiyaad oo nolosha u ah.
Ugu dambeyn, waa maxay talada caafimaad aad siinayso hogaamiyaasha bulshada, guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, maadaama aad tahay dhaktar muddo dheer kusoo gudi jiray dalka Soomaaliya, meel aan uga bixin, la socda caafimaadka dalkeena? Talada iyo waxyaabahaas dhigi karto bulshada Soomaaliyeed waa in laga wacyigeliyaa, adigoo soo koobaya barnaamijkan gabagabada.
Qaaliga waxaan siinayaa nin caafimaadka bulshada aan aad u ilaalino, sida jir aan bulshada u abaarno, sida bulshada aan iskugu naxariisano, aan wadooyinka qashinka ka qaadno oo bilicda aan soo celino, aan ku dadaalno wixii healthiga dhibaa inaan yani aan ka sameyn awareness. Awareness-kaas uusan ahayn meeting la gala iyo la gala is ahayn, in gacanta lagu qabto, in xaafad walba iyo ama deegaan walba la ilaaliyaa, yacni doorka bulshada isku nool, bulshada qaarkood aan fahansanin caafimaadka, inaad caafimaadka tustid, qof walba qofkiisa uu ku adkaado, in bulshadii yani institutionada istaageeraan, la isku firo qalbiga iyo maxaba imaataa. Caafimaadka sidiisaba hal qof ma qabtay, waxaa qabtay unity, bulsho isku tagtay ayaa caafimaad qabata. Adduunka aad arkaysin waxaa bulshada heerkaas gaarsiin waa dad. Anagana waxaa laga rabaa inaan shaatiga noo cadaanin bulshada Soomaaliyeed ku wacyigelinaa, bulshada aan taageernaa, aan ka wacyigelinaa waxyaabaa dhibaatada imaanaya. Tusaalahaan roobaa da'ay, roobkii da'ay maxaa ka dhalanaya? Dhibaatooyin yaraa ka dhalanaya, sidii in yani ka dhalanaya cudurro faafa oo aan la garanayn. Marka waxaan rabnaa markay roobku dhamaado in roobkii waxyaabihii uu keenay oo Ilaahna u mahad celinaa aan dib u nadaafinaa, aan qaadnaa, aan isku qornaa qof walbo. Tusaalahaan oo kale qof walba jimcihii iyo khamiistii dadka badan firaaqin leeyahay inaan isku qor. Marka taas ayaa kusoo gabagabeynaya, saaxiibkii qaaliga ah.
Aad baa mahadsan tahay. Doctor Shaafici ayuu ahaa oo barnaamijka martigu ahaa toddobaadkan oo aan ku eegayna caafimaadka bulshada ama public health waxa la yidhaahdo. Soo saaraha iyo farsamada barnaamijka wuxuu ahaa injineer sare Mukhtaar Cabdulaahi. Dhammaanteen isku duuban waa bahdii telefishinka SMS oo idin saasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baa mahadsan, doctore.